Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegaynaa casharkeena saddexaad oo ah grid. Waxaan hore usoo qaadanay labadii cashar hore, positions iyo flexbox. Casharkeena saddexaad maanta wuxuu noqonayaa grid. Waxa loo yaqaan grid muxuu yahay? Waa qaab kale oo la mid ah flexbox, kaasoo lagu maamulayo elementska. Oo flexbox isagu wuxuu ahaa wixii one dimensional buu u shaqeynayay, qaab one dimensional waxa loo yaqaano oo ah horizontal iyo vertical. Maxaan ula jeedaa? Wixii aad doonaysid inaad vertical ka dhigtid, flexbox baa u isticmaali kartaa. Wixii aad doonaysid inaad ka dhigtid horizontal iyo vertical aad doonaysid, ama column ama row, wixii aad doonaysid inaad u dhigto, flexbox baa u isticmaali kartaa. Waxyaalaha kale kan baa loo isticmaalaya grid. Intaa ka bacdi waxaynu isla eegaynaa daba casharkeenii inagoo qaadana tusaalahan ku qaadanayna. Haddii Ilaahay ka dhigo, tusaalahan baynu sameynaynaa inagoo grid isku dayaynaa bal in isagoo u fudud ku fahno. Marka ugu horeysa waa inaad samaysataa labadii file ee HTML iyo CSS, kadibna linkiga waa inaad isku xidhaa. Marka waxaa khasaba mar walba oo aad doonaysa inaad samaysid grid inaad isticmaashid ama flexbox inaad isticmaashid, waxaa khasab ah mar walba inaad container haysatid. Elementska aad doonaysid inaad maamushid waxaa khasab ah inay ku jiraan waxaa loo yaqaano container, meel isku haysa ama parent isku haya elementska. Inaga waxaynu samaysanay div, waxaynu samaysanay container baan ula baxnay class. Waxaynu ku shubanay afar div oo aynu kala bixinay afar class oo kala duwan: mid header baan u bixinay, mid menu, mid content, mid footer, inagoo ka raacayna designkan. Waayo waxaynu sameynayna haddaba, aynu soo qabsana horta, waxaynu soo qabsana waxa loo yaqaano parentigii ama containerka waxa loo yaqaanay, classkeen containerka ahaa. Waxaynu siisanaynaa horta mid walba aan soo qabto, headerkana aan soo qabsado. Background baan rabaa inaan u samaysto mid walba. Header aan soo qabsado, background baan u samaysanayaa. Background color baan dhahayaa, waxaan siinayaa green. Sidoo kale waxaan siinayaa padding baan siinayaa 20 pixela. Sidoo kale lamid waxaan intan iisoo koobiye baan odhanayaa. Kan waxaan ka dhiganayaa menu baan ula baxayaa. Background colorka waxaan siinayaa menuga yellow baan siisanayaa. Kana waxaan u bixinayaa contentsna, background colorkiisana waxaan siinayaa cyan wax loo yaqaano ama cyan. Kana waxaan siinayaa footerka backgroundkiisa pink baan isna siisanayaa. Waaye aynu isla eegna haddaba maxaa isbedelay. Mid walba waa kan. Intiina waa kuwa afarta shay waanu haysanaa, headerkii, menu iyo contentigii. Maxaynu u baahannahay haddaba? Waxaynu u baahannahay horta parentiga inoo soo qabo. Containerka waan u yeedhanay. Maxaan odhanaya? Display grid. Maxaa isbedelay? Wax isbedel ah oo dhacay ma jiraan. Si aan isbedel u dhaco aan rabo, waxaan rabaa inaan idhaahdo horta maxaan maamulaya, waxaan ka shaqeynaya waa maxay? Waa column iyo row wey waxaan ka shaqeynayo. Waayo maxaan u baahannahay? Maxaan halkaa ku haystaa? Qofba sibuu odhan karaa. Qof wuxuu odhan karaa laba column baan ku haystaa, oo menugan oo column ah iyo contentigan oo column ah, laba column baa meesha ku haystaa buu odhan karaa qof. Maya, qofna wuxuu odhan karaa headerka waa column buu ii yahay, menuguna column buu ii yahay, contentiguna column buu ii yahay, footerkuna column buu ii yahay. Marka muxuu noqonayaa? Afar column baan haystaa buu qof odhan karaa. Marka anigu hadda waxaan qaadanaynaa inaan afar column haysano, oo headerkana column baan kasoo qaadanaa, menu iyo content iyo footerkana column yaan kasoo qaadanaa. Afar column baan saa ku haysanaa. Wixii inoo muuqdaba, imse shay baa inoo muuqda? Kow, laba, saddex, afar. Afar column iga dhigba. Waayo marka koowaad maxaan odhanayaa? Grid template columns. Waxaan isticmaali karaa pixel baan isticmaali karaa, oo waxaan odhan karaa 100 pixel iyo 100 pixel iyo 100 pixel iyo 100 pixel, afar column. Pixelka wuxuu ku xun yahay baan kuu sheegay haddaba. Pixelka waad aragtaa muxuu sameeyey? Afar column buu ii sameeyey, waa kow, laba, saddex, afar, waa intaan doonayay. Laakiinse maxaa dhacay? Space badan buu ii baneeyey, oo ah midigtan, qaybta midigta saad ka aragtidba space badan buu haystaa oo caddaana. Anaa intaa ma doonayo, inuu meesha isku fidiyaan rabaa. Qaabkaas haddii aad doonayso inaad meesha isku fidisid, waxaa isticmaalaysa waxa loo yaqaano fraction. Fraction muxuu yahay micnihiisa guud ama si kooban? Fraction waxaa loo yaqaanaa wax space ah ha ii baneen. Maxaan ka wadaa? Macnaha wax space cad, meel cad oo space ah ma rabi, waa inaan isku wada ballaadhiyaa. Pixelka waa isla aragnay, bal fraction waxa dhacaan eegno. Kana aynu u bedelno one fraction, kana sidoo kale aan u bedelno one fraction, kana sidoo kale one fraction, Kana sidoo kale. Maxaan samaystay? Waa intii oo kale. Afar waxaan haystaa column oo min one fraction ah. Maxaa dhacaya hadeerto? Soo ma aragtid? Geeskaa wax space kama haysto, halkaana wax space kama haysto, gidaarka ku dhegan yahay. Space yar cad baa u malaynaysa inuu haysto, wax kale maahee, waa documentiga weeyaan. Haddaan isticmaalo universal selectigi, aan idhaahdo margin zero ka dhig, paddingna zero ka dhig, box sizekana border box ka dhig, aan isla eegna wata. Hadda waa aragtaa, gidaarka waa ku dhegan yahay, gidaarkana waa ku dhegan yahay. Afar columnna waan haystaa. Marka mar walba waxaa la doorbidaa inaad qofku fraction isticmaalo ama aad fraction isticmaashid, designkaaga aad u isticmaashid baa muhiim ah mar walba. Waayo, afarteedi column waan samaysta. Maxaa laga baahan yahay marka adeerto? Waxaan odhanayaa qaab aa usii maamuli kartaa jirta oo fudud aad u qori kartid, fractionka aad usoo gaabin kartid. Aan comment iska saaro, bal qaabka kale aan u qori karana isla eegno. Grid template columns aan idhaahdo. Haye, waxaan isticmaalayaa function la yidhahdo repeat. Click baan siinaya. Repeatku muxuu yahay micnihiisu? Sidaad ka fahmaysa ereyga repeat waa ii soo celceli ama soo celceli. Waa qaab magac macnaha Soomaaliga waa ii soo celceli. Maxaa laguu soo celinayaa? Maxaynu rabnay? Afar column baynu rabnay. Waxaan odhanayaa afar column, afar hakad baan odhanayaa. Haye, maxaa kaloo isticmaalayaa? One fraction. Muxuu u taagan yahay markaa? Wuxuu u taagan yahay ii soo celceli afar column oo one fraction ah ii soo celceli. Aynu eegna haddaba qaabkeenii hore kale weeyaan, qaabkeenii oo kale. Haddaad rabti halkaas saddex waa ka dhigaysaa, saddex column oo min one fraction ah oo wax space aanan lahayn. Soo ma aragtid? Kow, labo, saddex, saddex column baan haystaa. Footerkii hoos buu usoo degay oo maxaa yeelay innaga waxaa nidhi saddex column noo sameey. Waa isla fahnay. Afartiina aan u daysano one fraction. Imse row baan u baahannahay hadeerto? Waxaan row u baahannahay, headerka waa kow, waa row. Row waxaa loo yaqaanaa wixii jiif jiif ah. Row waa kow. Menu iyo contentigina wuxuu isku noqonayaa hal row, footerkana wuxuu noqonayaa hal row. Marka muxuu isku noqonayaa? Kow iyo kanoo laba iyo kanoo saddex. Saddex row baan u baahannahay. Isla maxaan odhanayaa? Grid template row repeat, ii soo celi. Isna waxaan odhanayaa saddex column oo min one fraction ah, saddex row oo min one fraction ah baan u baahannahay. Wax isbeddel lama dhacaya hadeerto. Markaynu maamulkan sameynayno ama aynu ku maamulno, markaas isbeddel dhacaya. Somaydan garan. Waxaa odhan karta maxaa balaadhiyey kan contentiga, maxaa weynaysiiyey menugana, maxaa yara balaadhiyey footerka iyo headerka, maxaa ka dhigay wax khafiif oo kooban? Dee paddingkan ku badin karnaa. Waxaan odhanayaa menuga paddingkiisa waxaa siinaysaa 200 oo pixel, kanna contentigana waxaa siinayaa 100 pixel oo kale. Saasaan ka dhiganana. Aan isla eegno. Uu batay hadeerto, macno male, waa caadi, waa maamulayna. Waaye, maxaan sameynaya hadeerto? Waxaan odhanayaa headerka ii kaalay. Headerka maxaan u baahannahay inaan maamulo? Aan ku idhaahdo headerka waxaan rabaa inuu isqabsado headerka columniska oo dhan, bilow ilaa mid dhammaad. Aan idhaahdo waaya grid column start. Headerka columnkiisa waxuu ka bilaabanaya one buu ka bilaabanaya. Xaguu ku dhammaanaya? Grid column end muxuu ku dhammaanayaa? Imise column baynu haysanay? Afar. Afar aan idhaahdo, waxa dhacaya aan aragno. Afar markaan idhi, maxaa dhacay? Okay, headerkii maxaa u siiyey? Padding 100 pixel. Footerkii waa haystaa. Header menu waa kan, contentiga waa kan. Padding baan siiyey, kana padding baan siiyey, kana padding. Headerka maxaan idhi? Bal waan isla arkaynaa waxa khaldan. Okay, padding 200 pixel. Waayahay, headerka waxaan idhi column start afarna ha igu dhammaado. Maxaa markaa isbedelay? Waxaa isbedelay aanu arkayna waxa weeyaan, waxaa xumaaday headerkii. Wuxuu qabsaday four, wuxuu ka bilaabmay one, laakiinse three buu ku ekaaday. Marka inagu qaabka aynu u doonayn meesha waxaynu ku aragnaa waxa loo yaqaano columniska aan isticmaalana. Waxa weeyaan waxaynu uga jeednaa, aan idin tuso qaabka uu noqonayo. Afar column baynu ku aragnaa: kow, labo, saddex, afar. Soo ma aragtid? Qaabkaas anagu tirinana aragti ahaan waa afar column, laakiin muxuu u tirinayaa isagu? Haddii hadda aan gap idhaahdo isug, haddii aan halkan gap siiyo, gap baa iga maqan. Haddaan idhaahdo gap ec oo 10 pixel ah, okay, Afar column baynagu aragnaa. Isagoo muxuu xisaabinaya marka browserka? Wuxuu xisaabinayaa geeskaa ka bilow, headerka geeskiisa ka bilow, 1 ilaa yellowga afkiisa hore, 1 ilaa 2, saasuu xisaabinaya. Lambar 1 ilaa 2, yellowga ka bilow ilaa bluega 2 ilaa 3, bluega ka bilow ilaa pinkiga 3 ilaa 4, pinka ka bilow ilaa dhamaadka 4 ilaa 5. Marka isaga maxaa u yaala meesha? Waxaa u yaala shan column. Innagana waxaa inoo yaala aragti ahaan afar column baa inoo yaala. Marka waa inaan isaga ku dabaqna raacnaa. Maxaan odhanayaa markaa? Start muxuu ka bilaabanayaa? Header wuxuu ka bilaabanayaa 1, muxuuna ku dhammaanayaa? End wuxuu ku dhamaanayaa lambar 5 buu ku dhamaanayaa. Maxaa isbedelay? Soo maaragtid? Headerka wuxuu qabsaday gidaarkii oo dhan buu qabsaday, soo maaragtid? Waayahay, sidaan doonanay weeye. Gidaarkii buu qabsaday headerkii. Qaabka un doonanay waa kaa, qaabkaan doonanay. Headerkii wuxuu qabsaday gidaarkii oo dhan, bilow ilaa dhammaad isagaa columnka haysta. Menuga inoo soo hadhay. Menuga maxaan maamulnaa haddaba? Menuga waxaan odhanaynaa u imow isna grid column baan odhanayaa. Start waxuu ka bilaabanayaa? Dee wuxuu ka bilaabanayaa 1 buu ka bilaabanayaa, 2 buu ku dhamaanaya columnkiisu. Waxaan odhanayaa 1 ka bilow, wuxuu ku dhamaanayaa end, wuxuu ku dhamaanayaa 2. Wax isbedela ma dhicin, waa sidiis. Rowga muhiima haddaba. Rowgiis muxuu ka bilaabanayaa? Row 1 waa kaa headerki. Row 2 buu ka bilaabanayaa, 2 ilaa muxuu ku dhamaanayaa? Sidii wuxuu u tirinayaa columnkii oo kale, waa 1, halkaa geeskaa yellowga ku ekeysii waa 2, 2 ilaa 3, ilaa 3 ilaa 4, saasuu xisaabinayaa. Saddex row baan haysanaa, isaga waxay u tahay laakiinse afar row. Marka inna waa inaan dhahnaa rowga uu ka bilaabanayo, grid row start uu ka bilaabanayo waa 2, ku dhamaanayana waxa weeyaan row end uu ku dhamaanayana waa 4. Maxaa isbedelay? Waad aragtaa deerto. Menugu wuxuu haystaa laba row buu isku haystaa. Uu ka ballaaran yahay contentiga iyo footerka uu ka ballaaran yahay. Maxaa yeelay waxaan siinay laba row, boos laba row ah buu qaatay. Contentiga sidoo kale waxaan doonaynaa isna inaan saa ka dhigno, contentiga inaan la mid dhignaan doonaynaa. Waxaan odhanaynaa waayahay, noo soo koobiyey. Waxaa inoo soo koobiyeysaa ama contentiga waxaan odhanaynaa grid columnkiisa wuxuu ka bilaabanayaa startiga, wuxuu ka bilaabanayaa 2, muxuu ku dhamaanayaa ilaa dhamaadka oo ah grid column end ilaa dhamaadka oo ah 5. Rowgana muxuu la mid noqonayaa? Kan la mid noqonaya. Inta ay soo koobiyan odhanaya saa waqti u save gareeyo. Paste. Maxaa isbedelaa deerto? Waa aragtaa contentigii menu iyo contentiga waa iscabir la-egin xagga rowga, soo ma aragtid? Rowga waa iscabir la-egin, halkaas ka bilaabanayaan, halkaasay ku dhamaanayaan. Laakiinse contentiga columnkiisu waa badan yahay oo laba column buu isku haystaa. Innagana waa sidaas, laba column isku haystaa. Footerka inoo soo hadhay. Footerka maxaynu sameynaynaa? Footerkasna waxaan odhanaynaa wax kale uma baahnine, grid waxaan u baahannahay un columnska start meesha ka bilaabanayo. 1 buu ka bilaabanaya, wuxuuna ku dhamaanayaa ilaa dhamaadkii, sidii headerka oo kale. Aan eegnaysna, soo ma aragtid? Qaabkaasuu shaqeynaya. Waayahay, aynu max width isticmaalno parentiga. Max width 1200 oo pixel, margin inline auto, si fiican ugu aragno. Soo ma aragtid? Geesaski baan kasoo dejinay, max width baan isticmaal. Qaabkaas weeyaan. Marka tabti baan u keennay, paddingkii unbaa yaro weyn. Paddingkan waan badin karnaa. Waxaan odhan karnaa warde paddingkan ii badi baan odhan karaa. Waxaan odhan karaa 100 iiga dhig. Maxaa isbedelaan? Eego, headerka paddingkiisi baa badanaya, ma doonayo. Way soo raacaya. Okay, headerkii. Marka inagu paddingkan si kale u maamuli doonaa insha Allahu tacaala. Hadeerta ma rabno, tobankiisa nagu celi. Qaabka aynu doonanay de gridka aynu u soconay waa kaa. Qaabkii aan doonayna u sameyno baynu u sameynay, headerkii, menu, contentii, footerkii, intiiba qaabkaasaan u dhignay. Marka insha Allahu tacaala waxaan isla eegaynaa casharada dambe waxaa loo yaqaano media query, cashirka u dambeeyay afartii mawduuc ahaa. Waxaynu ku kala tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.